Mulkiga madaxtinimada Ilaahay subxana wa tacala ayaa bixiya, ciduu doono ayuuna siiyaa. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa. Aragtida ah musharaxii ay wadato dowlad shisheeye ayaa guuleysanaya wax ka jira ma leh, sababtoo ah xildhibaanka Soomaaliyeed ee wax soo dooranaya qalbigiisa iyo qalinkiisaba Ilaahay subxana wa tacala ayaa haya. Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in xilligan oo kale markii la gaaro baryaha Ilaahay la badiyo, Ilaahay loo laabto, Ilaahayna aan weydiisano inuu xukunka iyo talada noogu dhiibo dadkeena akhyaarta ah. Allahuma walli umuurana akhyaarana walaa tuwalli umuurana ashraarana. Musharaxiinta Soomaaliyeed ee soo sharaxay iyo kuwa issharaxi doonaba waxaan u sheegaynaa inaysan waqtiga uga lumin, inay dhaqaalo badan ay bixiyaan, weliba qaab musuq maasuq ah ay u bixiyaan. Maxaa yeele dhaqaale waxba mataraayo. Ilaahay subxana wa tacala cidda u calfo ayaa guulaysanaya, waddankaana taladiisa Ilaahay u dhiibayaa. Qofkii wanaajiya talada waddankaana Ilaahay subxana wa tacala uu ku garab gelayaa. Qofkii ummaddan khiyaano oo dhibaato hor leh u horseedana oo shisheeye asagoo kaashanaya sidoo doona yeelana, Ilaahay subxana wa tacala ayaa naga qabanaya. Habaarka ummaddaana meel cidlaa ma dhacayo. Marka waxaan rabnaa inaadna lacagaha aad bixinaysaan aadna ku bixin musuq maasuq, maxaa yeelay dad badan oo idinka horreeyey ayaa lacaga bixiyey, wayna ku guulaysan waayeen xukunka iyo talada ay rabeen, oo adinkuba waa ogtihiin. Ilaahay subxana wa tacaala dalkeena iyo dadkeena wax noo nabadeeyo, horumar iyo barwaaqo iyo baraarana hana gaarsiiyo. Kuwa Ilaahay u laabta oo aan isxasdin oo isku naxariista oo iskaalmeeyana Ilahay hanaga dhigo. Aad aa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.